Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu awoodda badnaa hay-adda NISA oo 5 sano kadib ka cabanaya amni darro iyo in la dilo oo uu ka baqdin qabo, iyo mucaaradkii 5 sano ka hor isaga aadka uga baqayey oo ku jeesjeesaya. Xogtii ugu dambeysay kulamo xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka bilaabay Imaaraadka Carabta. Mucaaradka Somaliland oo hubkooda qaatay kuna hanjabay inay iska difaaci doonaan weeraro ay ka cabsi qabaan in Muuse Biixi Cabdi uu ku soo qaado. Dood culus oo ku saabsan maqaamka caasimadda Muqdisho oo isku beddeshay mid qabiil oo ka socota aqalka sare. Goormaa ayuu hortegayaa baarlamaanka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Xog sir ah ayaa la helay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo bir, sabscribe dhe janalkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horraan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay falcelin xoog leh ayaa waxay ka dhalatay cabasho ka soo yeertay Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo dadka intiisa badan ay u yaqaanaan Kulane Jiis ama Jiis Mareexaan, kaasi oo 5-tii sano aynu ka soo gudubnay awood xaddhaaf ah ku dhex lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdulaahi Kulane oo iminka xildhibaan ah ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasime Mahad Salaad ay mas-uul ka noqon doonaan wixii khatar ah ee ku yimaada ammaankiisa, isagoo sheegay in ilaalo isaga uu lahaa lala noqday islamarkaana aan la garanayn waxa ilaaladaas lagula laabtay. Wuxuuse sheegay intaasi mowqifkiisa aysan bedeli doonin. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xildhibaan Saadaq John, Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa soo saaray qoraallo si jees-jees ay uga falceliyeen cabashada ka soo yeertay Kulanajiis. Mas-uuliyiintaas waxay u muuqdeen in si toos ay ugu jeesjeeseen cabashada Cabdulaahi Kulane oo mar ahaa rag ka tirsan kuwii ugu awoodda badnaa NISA ee Farmaajo u qaabilsanaa howlgallada khatarta badan. Waxa uu qoraal aad iyo aad dadka uga yaabiyey ku yidhi Xildhibaan Saadaq John, "Gombirtii le waaye." Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa soo qoray, "Maxaad i tiri xildhibaane? Ma fahmin." Hadalladaas oo u muuqda kuwo muhiimad gaar ah aan siinin cabashada ka soo yeertay Kulanajiis. Dhanka kale, Axmed Macalin Fiqi, kabiirka weyn ee dhinaca siyaasadda, ayaa qoray, "Namruudkii kibray ee yidhi anaa wax nooleeya waxna dila, waxaa lagu salladay kaneeco dhegta ka gashay oo madaxa fadhiisatay. Markuu qayladeeda u adkeysan waayeyna waxa uu u dhintay kabihii madaxa lagu garaacayay si loo dilo kaneecada." Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray, "In la iga qaado ilaalada waa isku day cabsigelin oo aan guulaysanayn iyo in la rabo in la iga dhigo mid u beylahan weerarada Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo taliyaha NISA ayaa qaadaya mas-uuliyaddaas. Waxaan doonayaa inaan adkeeyo in cabsigelin heerka ay doonto hala ekaatee aysan iga hor istaagi doonin inaan mowqifkeeda ku taagnaado." Ilaalo ka tirsan nabad sugidda, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Duufaan, oo la shaqaynayay Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo horey uga mid ahaa saraakiisha NISA, ayaa shalay lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xilli ay doonayeen inay dhoofaan. Sida warbaahinta ay ogaadeen, ilaaladan ayaa fasax la'aan uga dhoofi rabay garoonka iyagoo u socda gobolka Gedo oo laga soo qoray, waxayna iska dhigayeen ciidan booliisa, gaar ahaan qaybta daraawiishta, iyagoo hubaysnaa qoryo fudfududna watay. Laakiin waa la ogaaday oo xog sirdoon ayaa fashilisay, taasna waxay keentay in gacanta lagu dhigo, xabsigana loo taxaabo. Mucaaradka Somaliland ayaa bilaabay inay ishubeeyaan kadib markii ay ka baqeen in weeraro ay uga yimaadaan Madaxweyne Muuse Biixi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in xukuumadda Muuse Biixi ay ku kaliftay hogaamiyayaasha mucaaradka in ay samaystaan ciidamo hubaysan oo iyaga naftooda ilaaliya.
Waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay isku dayday inay qaarijiso hoggaanka mucaaradka, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani, halka qaarkood ay xiran yihiin kadib markii ay ka qayb galeen mudaaharaad ka dhana Muuse Biixi oo toddobaad ka hor ka dhacay Hargeysa. Waxa uu keenay Muuse Biixi in uu sharci samaysto, sharci odhanaya aniga waan joogayaa, asxaabtana waan baabi'inayaa. Meel ay ku taalo ururo toos ah oo la furayo ma jirto. Waad aragteen in uu dad kiciyey oo magacyo la baxay oo iyaga aan sharci haysan u ololeynaya. Muuse Biixi waxa uu keenay inuu isku dayo in mucaaradka xabad la dhaco oo musharaxii xisbiga Waddani iyo ilaaladiisa in uu laba gaari mariyo. Wuxuu keenay in ciidamadii uu kala saaro. Sidoo kale waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay in meel ay uga soo wada jeestaan dhaqamada guracan ee ay wadaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Dhaqamadaas waxay keenayaan inuu ku dhaco isdifaac oo halka yimaada dad hubaysan oo difaacaya asxaabta ayaa jooga. Dadka uu leeyahay waa beelo oo way difaacayaan waa muwaadiniin reer Somaliland ah oo ka xanaaqay ficilka uu sameeyey Muuse, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in guddiyadii uu u xil saaray isku xirka dhexdhexaadinta xiisadda kala dhexaysa xukuumadda uu abaabulka ka xirtay, islamarkaana uu u diiday inay la kulmaan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana lagu eedeeyey inuu yahay keligii taliyo doonaya weligii inta nolosha ay ku jirto inuu maamulo dhinaca Somaliland, taasi oo ay ka soo horjeedaan. Ninkan militariga ah ayaa doonaya gacan bir ah inuu ku qabto cid kasta oo siyaasaddiisa ka soo horjeeda, taasi oo wax u dhimi karta dimuqraadiyadda 30kii sano aynu ka soo gudubnay Somaliland ay ku faanaysay. Dhinaca kale, waxaa dood qabiilaysan ay ka dhex qaraxday golaha aqalka sare ee dalka, taasi oo salka ku haysa maqaamka caasimadda Muqdisho. Kulan dhex maray golaha Aqalka sare ee Soomaaliya ayaa looga dooday dhismaha guddiyada golaha, iyadoo xubnaha golahaas intooda badan ay hadleen islamarkaana ay ku kala qaybsameen sida wax loo dhisayo. Senatarada qaar ayaa ku dooday in guddiyada loo qaybsado hannaan qabiil, halka xubnaha qaarna ay ku doodeen in qof kastaa lagu qoro guddiga ka shaqaynaya howlaha uu xirfadeeda leeyahay oo dhismaha guddiyada lagu saleeyo aqoon oo qabiil laga daayo. Sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shirgudoon ahaa ayaa ka hadlay qaab dhismeedka guddiyada golaha, isagoo soo hadal qaaday maqaamka magaalada Muqdisho oo uu ku leeyahay guddiga inuu hogaamiyo. Ka guddoon ahaan waxaan qorsheeyey in la dhiso 8 guddi, laakiin sida aan qorsheeyey waxbaa iska beddeli doona, sababtoo ah xubnaha golahan oo 54 senatar ah waxaa ka maqan matalaadii gobolka Banaadir oo muhiim ah, ayuu yidhi. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in labada aqal ee baarlamaanka caasimadda Muqdisho ay matalaad ku yeelato, isagoo soo qaatay qodobka 9aad ee dastuurka oo ka hadlaya maqaamka gobolka Banaadir. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo sharaxaad ka bixiyey qaab dhismeedka qorshaysan ee guddiyada golaha aqalka sare ayaa sheegay in markii 54 xubnood ee golahaasi laga reebo 5 xubnood oo ka mid noqonaya guddiyada dastuurka, 2 habdhowre iyo 3 guddoonka ah, 44 xubnood ee soo haraysa waxaa loo kala saari doonaa 8 guddi, ayuu yidhi. Waxaa kaloo jira fikir ah in dowlad goboleed kasta uu guddi kastaa xubin ku yeesho si dowlad goboleedka guddiga ka maqan aan loo dhihin waa laga sadbursaday oo uu ku jiro. Laakiin waxaan ka yaabanahay in guddiyada qaar loo kala cararayo, qaarna laga cararayo, taasina waxay keentay in anigu aan u fadhiisto dhismaha guddiyada aniga oo dowlad goboleed kastaa matalaad ka siinaya, ayuu yidhi. Qaar ka mid ah senatarada ayaa dood adag ka sameeyey arrinta maqaamka gobolka Banaadir oo ay sheegeen inay gooni tahay oo guddiyadan shaqo aysan ku lahayn. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo oday siyaasadeed ah ayaa ku doodaya in xilligan waxa ugu wanaagsan ay tahay in Muqdisho maqaamkeeda aan la inkirin, qof kasta oo Soomaali ahna uu ku tashado in Muqdisho maqaamkeeda meel kasta laga siiyo. Maxaad kala socotaa goorta uu baarlamaanka hortegi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay kulamo uu la leeyahay xildhibaanada golaha shacabka si uu codka kalsoonida u helo. Xildhibaanada uu la kulmay intooda badan waxay ahaayeen kuwa dowlad goboleedyada dalka ka soo jeeda, gaar ahaan kuwa Hirshabelle ayuu kulan ballaaran la qaatay Wuxuuna ka dalbaday in codkooda ay ku taageeraan marka baarlamaanka la horgeeyo. Inta badan waxaa muuqanaysa in culays uusan la kulmi doonin Ra'iisul Wasaare Xamse, maadaama uu yahay nin siyaasadda ku cusub, islamarkaana laga filan karo isbeddel wanaagsan oo xagga siyaasadda ah inuu la yimaado. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanadiin.